Midda koowaad, Allah subxana wa tacaala mahad iska leh. Labo, waxaan halkan mahad ballaaran ooga celinayaa ree Waaberi, ree Waaberi Ward, sidaad iigu soo baxdeen, ii doorateen, kalsoonida iigu dhiibateen shanta sano.
Wakiilka golaha deegaanka Waaberi, Mudane Abuubakar Xaaji Sugow, ayaa u mahad celiyey dhammaan shacabka Waaberi oo uu sheegay in ay u muujiyeen taageeradooda xilligii lagu guda jiray doorashada dalka, waxaana uu ka codsaday raggii ay tartamayeen in ay la shaqeeyaan.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin runtii. Taas macnaheed waxaa waye dadkii walaalaha ila tartamay ayagana waan salaan baan u diraya ayagana. Walaalahaas waa ila tartameen, so sharaf laan u tartamnay. 11 baan ahayn, aniga ma liga soo doortay. Waxaan rajaynayaa inay ila shaqeeyaan si wanaagsanna aan oola tashado wixii ay isla wadanay oo manifest aan isla wadanay. Nin kastaba haddii wuxuu watay wax uu qabadkii Waaberi inuu sameeyo. Waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala wixii ay wateen aan tala iyo hoggaan ay wateen inaan isku darsanno, wixii ani aan wateen aan ku daro, dantii Waaberi aan ku wala guuleysano, hal meel aan wala geyno. Wixii maadaama aan la wala qaadan waayo, hal qof uu qaatay, waxaan rabaa dantii Waaberi inaan ka wala shaqeyno. Waxay wateen iyo taladii iyo qoraalkii ay wateen, horumarkii Waaberi ay wateen inaan isku darsano, hal meel aan wala geyno, saa darteed aan ka mara dhalino Waaberi insha Allahu tacaala.
Waa gartay, mudane Abuu, waxaad ka mid tahay xildhibaanada cusub ee ku soo biiray baarlamaanka hoose ee gobolka. Maxaa la dhihi karaa waad kaga bedelnaan doontaa dadkii kaa horreeyey?
Saa ogsoontihiin, insha Allahu tacaala usbuucahan soo socdo waxaa la dhaarin doonaa gabanaha Garissa County, His Excellency Nadiif Jaamac. Anagana waan ka dambeyn doonaa usbuuc kadib, saan rajeynayno insha Allahu inaan anagana nala dhaariyo. Dad fara badan reer Garis maanta waxay fikrooyin qabaan in ay dowladdii hore oo hore maanta dhammaatay inay ka rajo wanaagsan yihiin tan hadda dhalan doonto. Midaas hataa anigaa qabaa inaan ka raja fiicnaan doono, saan rajeynayno wada shaqeyn hadday noqoto, khidmeynta dadweynaha Garissa County hadday noqoto iyo adeegyaha bulshadaba. Marka insha Allahu tacaala waxay rajaynaynaa in ay ka fiicnaan doonto oona adeegya hufan iyo la xisaabtan wanaagsan inaan samayn doono, aan bulshada sidii naga soo hoggaan noogu soo dhiibtayna u adeegi doono. Marka waxaan u baaqi lahay sidaad noo aaminteen iyo sidaad wax noogu soo dhiibteen insha Allahu tacaala inaan ka mari dhalan doono.
Waa gartay. Waxaa laga calaacalayay xildhibaanadii hore waxaa la lahaa ma garanayaan waxyaabaha loo soo doortay iyo waajibka saaran. Qaar waxaaba la sheegaya maalintii la dhaariyey dad ugu dambeysayba. Marka ma laga yaabaa adna in aad kuwii ka mid noqoto?
Maya, insha Allahu tacaala ma noqonayo, mana noqon doono saan rajeynaya dhammaantayna. Waxyaalahaas waxaa sababa hoggaanka qofka loo soo dhiibayo haddii ay noqoto nin u qalma, ma nahaan ma mathalayo inuu saas uu ku noqdo. Marka anigana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan noqonin kuwaas walaalaha oo waxa ku dhacay hoggaankaada laga sheegtay. Anigana waxaan noqon doonaa insha Allahu tacaala dadka ugu macquulsan oo magaalada Gaaris indheheeda laga soo doortay inaan noqon doono, aanan ka mira dhalan doono waxyaalihii ay walaalaha hore aan qaban inaan qaban doono biidnillah.
Fariintaada ugu dambe maxay tahay?
Midda koowaad, reer Gaaris oo dhan waxaan ka rajeynaya insha Allah taala inay midnimo muujiyaan, dowladda soo doortay laba la shaqeeyo, anagana insha Allah tacaala si aan ula shaqeyn doono loo shaqeeyo. Midda koowaad, haddana hoose aan sii dhici reer Waaberi waa in ayagana midnimo muujiyaan, ileen haddii la mideysnayn waxba lama qaban karo. Haddii la mideysnayn mudacayna wax ma dari karo, haddaan mideysnayn gaashaankana waxba nagama celin karo. Midnimadaas insha Allah tacaala oo baaqi. Haddii horan siyaasad lagu kala maqnaay, hadda dowladdii inaan wala shaqeyno, aan hal meel dhibaatada inaan ileen reer Waaberi hadday dhibaataysan reer Waaberi aa dhibaataysan, wax ay shakhsi ahaan ama qoys ahaan wax u taabanayso malaha. Waxaan ka bari reer Waaberi inaan ku midoowno, inaan Gaaris ku midoowno, dowladdii aan shanta sano aan lasoo doortay nin kastaba inuu midnimo uu ku muujiyo, wixii karaankayna insha Allahu tacaala aan ka qabanno, anagna aan u dhexayno dowladdii iyo bulshadii, aan usoo saarno adeegyihii dowladda ay xuquuqdooda ay ku leeyihiin, sidii biyaha, caafimaadka, waxbarashada, tacliinta iyo amniga dhexdeedaba inaan ka shaqeyno insha Allahu tacala waan rajeynaya.